Geesta kale, maamulka wakaaladda biyaha Burco iyo guddiga bulshada ee la shaqeeya wakaaladda biyaha ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco ku beeniyey in magaalada ay ka taagan tahay wax biyo la'aanahi, islamarkaana ay jiraan ceelal fadhiya oo aan shaqaynayn. Maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco iyo xubno ka mid a guddigaasi oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ceelkaas waa la dhameeyey, biyo-la-aan baahsanina mayna jirin. Waxayd ceelkaa cilada yare ku dhacday ee bamkii iyo moortarkii isla gubteen. Markiina dalabka loo sameeyey, markii dalabka loo sameeyeyna dee iyadoo taallo ceelkii dur taallo oo lagu ridayaabaa maaragtay, ma odhan karo wax ma xumaan karaan, dee ma ballan qaadayno, Ilahay baa xikmaddaa ku shaqa leh. Yacni layn baa siday magaalada biyuhu u socdaan la waayaa oo istaagtaa. Burco biyo-la-aan baahsani, walaalayaal, kama jirto. Iminkana waad aragtana ceelkii wuu shaqaynayaa. Shalay galab 4tii galabnima miidiyuhu baxay. 4tii markuu baxayana ceelku wuu shaqaynayey oo technicianka oo dhami wuu dul taagnaa, qalabkii waa lagu guray, waa la diyaargareeyey. Waad arkaysa iminka media idinka markhaati ka oo booyad qura baa taagnayd, booyad keliya ayaa taagnayd. Kuwii ashkatoonayey ee buuqaayey dee barbalayn bay ahaynoo ma hayno ee media u tagay, dee waxaan ka dhaadhiciyey lahaa, waxaanu ka nimisana ku hebla biyaan magaalada ka weyna lahaa. Dee maantaba waa taasoo waa la waayey, xaalad lagu degdegay bay ahayd. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadaasunbaa maaragtay noqotay halis biyo la-aan baahsan oo Burco saamaysay. Dee biyo la-aan baahsan, walaalayaa, Burco kama jirto. Systemka yaga eega, laymanka magaalada raaca, kii ciladooba dee waa kuwan guddigii boodhka ee wakaaladda iyo dadweynuhu waxaa nooga markhaatiya bulshada oo dhan shalayto.
Waxa aanu beeninayna inaan biyo waa baahsani Burco ka dhicin, inay Burco biyo hodan ku tahay. Saxaafadda waxaanu leenahay magaalada haynaga habaarina. Burco waa meesha biyaha Somaliland ugu hodansan. Saakana waynu arkaynay dee halkii aynu tagnay labadii ceel, midna booyad baa taagnaa, midna saddex booyad baa taagnaa, booyaduna waa buuxday. War 30kii booyadada shalata meesha lageeya bariya galbeed isaga yimi, maxaa saaka loo waayay? Taa waxaan leenahay ilmaadeerayaan cid idinku adeegsanayaan laydin soo ururinin. Waxa weeyaan biyaheennana haynaga habaarina. Waxa garan weydaana haddaa wakaaladda af garan weydaan, qoladaydaa boodhkay joogta meesha, annaka wallahi tallaabo ka qaadayna ayaga oo u tegayna oo afka ku hadlaysan ku hadlayna noo kale.
Waatay kormeerka waxay ku soo mareen wasiirka iyo barasaabku ceelashoo dhan. Wax dhiba oo ka jirtay oo biyo la'aana oo Burco ka jirtay may jirin, waxay ka ogaayena ma jirin. Kolley waana la taataabtay shalaytoo qoladii hadlaysay way taataabteen arrintaa wasiirka. Dee kolley madaxdeenna inaynu dhowranno oo waxaanay geyin dee in la yidhaahana meesha ma taallo, la isceebeeyo meesha ma taallo. Sidaa raggaa horeba u sheegeen, biyo la'aan Burcay ma jirto, runtii ma jirto. Waa ceel biyaha ku hodana oo aad iyo aad uga hodana. Saaka waxaan aad ugu qoslay oonu la yaabnay markii aanu tagnay ceelkii shalayto la sheegayey, hal booyad oo buuxda ayaa taallay. Booyadihii shalay 30kay soo urursaday xaggay qabteen? 75tii la sheegayey. Waa su'aal meesha taalla. Marka anigu waxaan qabaa moobilkan lacagta lagu shubto iminka biniaadamka noqday, qolooyinkaa waxbaa lagu shubay, wixii lagu shubay unbay la yimaad.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu tilmaamaa goobaha ugu biyaha badan leh deegaanada Somaliland.